Dad yowma taba cududo hoobeeyoy, Bashiir Caalmado codkana ugu deeq hoobeeyoy, hoy Bashiir Caalmado codkana ugu deeq hoobeeyoy.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maalintiisii labaad ee ololaha isku soo baxa doorashooyinka isku sidka golayaasha wakiilada iyo deegaanka maanta u lahaa halkani oo ah degmada Dila oo ah afaafka laga soo galo ee gobolka Awdal. Subaxnimadii hore ee saaka waxay diyaar u ahaayeen, isla markaasina isku diyaariyeen inay ka qayb qaataan isku soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo la dabaaldegayay murashax Bashiir Xuseen Xirsi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, astaanta loogu codeynayana ay tahay kaare, iyo musharaxiinta ku siidkan ee ka sharax degmooyinka Baki iyo Boorama. Bulshada ku dhaqan degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa si weyn uga qayb qaatay isku soo baxa ololaha maalinta labaad ee xisbiga Kulmiye. Bulshadu waxay ahaayeen kuwa ku labisan calanka xisbiga Kulmiye ee ka kooban labada midab. Waxay kaloo ay siteen boodhar ay ku xadhan yihiin musharaxiinta isku siidkan Bashiir Xuseen Xirsi iyo sidoo kale musharaxiinta ka sharaxan degmooyinka Baki iyo Boorama. Isku soo baxa ka dhacay degmada Dilaah ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa halkaasi kala qayb galay musharaxiinta wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka Profesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray. Bulshada ku dhaqan degmada Dilaah ee gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta muujiyeen taageerada ballaadhan ay u hayaan murashax Bashiir Xuseen Xirsi iyo xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye. Waxay ahaayeen bulshadu kuwa socod luga ku soo maray jidadka waaweyn ee dhex mara degmada Dila, iyagoo markaasina ku dhawaaqayay ereye ay ku taageerayaan musharaxiintaasi isku sidkan. Halkani oo ah goob fagaara ah oo markaasi loo diyaariyey inay musharaxiinta iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ay bulshada isku soo baxan ballaadhan sameeyey halkaasi kala hadlaan, ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Dila, waxgaradka degmadaasi iyo mas-uuliyii hore xidhaal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey. Waxayna halkaasi bulshada uga mahad celiyeen soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxayna kula dardaarmeen inay codkooda siiyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Maanta Kulmiya halkan jooga iskugu yimid, markaa waxba uma dambeeyaan. Waxaan leeyahay hadalka badin maaye, wasiirradii baa jooga, qaashii baa joogta. Waxaan leeyahay kolley waxay noo ballana farta.
Maanta doorashadii codkii ku rididiisii maalmo yaroo gaaban bay nooga hadhay. Waxaan idin farayaa waxa weeyaan nin waliba meesha uu marinayo uu ku ridayo inuu ka fiirsado oonu codkiisu khasaarin, oo si fiican looga raarido oon codka si fiican ugu ridno ayaan idin farayaa. Sidaasay noo ballana, saw maaha?
Waxaan idinka rajaynaynaa haddii Allah awoodda liidmo inaad waxaad muujiseen Dili waxay tahay, waxaad muujiseen awoodda ay Dila leedahay. Wuxuu muujiyey Xildhibaan Bashiir iyo Xildhibaan Maxamed iyo saddexda xildhibaan ee kale ee la socda ee degmada Baki, Jaray, Geelle iyo Farxaan, oo ah runtii shan xildhibaan baa degmada Dila u sharaxan. Waxaan rajaynaynaa haddii Allah awoodda liidmo inaad sidaa maanta aad u soo baxdeen, oo ah maanta maalintii ugu dambaysay, inaad haddii Allah awoodda liidmo aad codkiinana siin doontaan 31-ka bisha haddii Ilaahayd.
Alxamdulilah, maantana aad bay ugu mahadsan yihiin munaasabadan qaaliga inay gala soo qayb galeen. Idinkana waxa aan naga suganaa waxa weeye inaynu codka siino musharaxiinta xisbiga inooga sharaxan. Sidaa uu sheegay guddoomiyihiina, waxaa la doonayaa habsami iyo maaragtay adyad la'aan iyo maaragtay nidaam fiican oo ku salaysan dimuqraadiyadda iyo akhlaaq wanaagga iyo wadajirka walaalnimada loo footeeyo.
Maantana waxaan leenahay xildhibaanadiinna ha khasaarinina, meel aynu waxba ka gaadhayna ha khasaarinina. Dawlad joogta dawladaan jirin ha u dhaafina. 10 sanno ka bacdi waxay samayn doonaan Allahu yaclam. Hadalka waa mahadsantihiin. Waxaan inugu dardardaarayaa inaan aad xildhibaanka baarlamanka iyo inta ka sharaxan iyo gobolka oo dhan inta Kulmiyo u sharaxan, war maanta aad haysataan. Been bay sheegaano, waxay yidhahdeen madaxweynuhu wuxuu yidhi ninkii aniga wax siiyey fartuu dhexda ka qaniini, meelay ku taallaa ma jirto. Siduu u yidhina ma aha, laakiin marka wax la doondoonayo waa la yidhaa. Waar wasiiradeenni waa kuwa, kuwaan garab taaganayna waa kuwa, xildhibaanadii aan dooranayna waa iyaga. Waar meelaha waxba ka jirin waxba hakaynina.
Xaakimka.
Bashiir Xuseen Xirsina wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanadaasi dadkaasoo dhan hoggaaminaya ee xisbi xaakimka ku soo rogay weeyaan. Waxaa kaloon idinku sheegaynaa, reer Dilow, maanta waxa waye abaalkiinaa laydinka sugayaa inaad xusbi xaakimka iyo Bashiir iyo xildhibaanada taageertaan.
Inaan soo saarnaa dadkeenna maanta inoo jooga halkan, waa inaan soo saarnaa. Ballanteennu taa ahaato, inaan la seexan.
100kii maalmoodee ugu horreeyey ciddii dhagaxa loo dhigay ee laamiga loo dhammaystiray waxay ahayd beesha Dila.
Waxaa kale oo iyagna dhankooda halkaasi hadalka qaatay murashax Bashiir Xuseen Xirsi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, astaanta loogu codeynaya ay tahay kaare, iyo musharaxiinta ku sidkan ee ka socday degmooyinka Baki iyo Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Dadka reer Dilaad, waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan albaabkii laga soo gelaya gobolka Awdal, oo aad had iyo jeer ku muujisaan shucuurtiinna iyo soo dhoweyn fiican laynagu bartay. Taana nasiib baad u yeelateen. Laakiin waxaa yar jirta, annagu markii aan siyaasadda soo gelaynay waxaan idiin sahaminay meeshaan idin geynayno. Degmada Dila inta badan waxay ka caawdaan horumar la'aan. Way jirtaa, haa, meelo badan way jirtaa, laakiin waxa weeyaan qofka siyaasadda idiin gelaya marka hore waa inuu idiin sahmiyo. Waxa weeyaan horumar iyo barwaaqa ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqiyo nabadgelyo.
Maanta anigoo reer Dilaada, isla markaana u sharaxan xubinta golaha deegaanka ee degmada Baki oo aan isku sidkannahay Bashiir Xuseen Xirsi, inaadna soo dhowaysaan oo aad ku mahadsantihiin. Xildhibaannada kale ee nala sharaxan, aniyo Bashiir waxaan kaga duwannahay laba nin oo reer Dilaadaan nahay. Markaa waxaan u baahannahay labadaa nin ee reer Dilaada inaad codkana siisaan.
Madaxda heer wasiir ee maanta inoo timiday waxa ay arkayaan oo indhahoogu arkayaan taageerada ay noo hayaan. Taageerayaashayadu waa ay ku faraxsan yihiin, annakuna waxaannu ku faraxsannahay sida lanoo soo dhoweeyey.
Maanta wixii ka dambeeya waxaan u diyaargaloobaynaa waa inaan goobaheennii tagno, codkeennii aan u diyaargalowno, taageerada aad muujiseen codkeennana aan ku xigsiinno. Intaasaa kolley ayaan idiin sheegayaa.
Ugu dambeyntii iyagna waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxayna halkaasi ka sheegeen:
Doorashadu maantu tii horena mid ma aha. Waa la yaqaanaa goob kasta inta kaadhe taalla wa tiro haada imkaad leedihiin waa inay iswaafaqaan maalinta codaynta. Soo ballan ma aha? Soo ballan ma aha? Aad iyo aad aad baad mahadsan tihiin. Bashiirna waxaan leenahay, dee farxad waxaa kugu filan maanta degmadaadii in cod dheer ay ku tidhi waannu kuu codaynay. Sidoo kale xildhibaanada kale degmada ka soo baxaya Baki iyaguna codkiina u baahan yihiin, sababta horumarkeennu wuxuu ka bilaabmaa degmada.
Waxaan iniga magannahay haddaan nahay golihii wasiirada ee xukuumadda hadda talada haysa ee hoggaanka u hayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaad soo saartaan xildhibaanada xisbiga Kulmiye oo uu Bashiir ugu horreeyo. Sidaa maanta aad iskugu soo baxdeen ee aad noo soo dhowayseen ee aad ilaa Gorayo Cawl ilaa halka Dila aad waddada isku tunteen, ayaannu u baahannahay inaad calaamadda muxua kaaraha ee Bashiir iyo calaamadaha xildhibaanka kale la sharaxan ee golaha deegaanka ee degmada aad iyaduna saasoo kale aad ugu codaysaan maalinta 31-ka bisha, haddii Ilaa yidhahdo.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, warka telefishinka Sahan, degmada Dila.